Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Warbixinadan maanta idii hayana waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay hogaanka ugu sarreeya ee labada xisbi ayaa xalay waxa ay yeesheen hogaanka afarta mas-uula ugu sarreysa kulamo xasaasi oo ay uga wada hadlayeen qaabka ugu habboon ee heshiis looga gaari karo lacag mar kale dadweynaha la siiyo, xilli ugu dambeyn maalinta Jimcaha ay doonayaan in ay saxiixaan amaba labada gole ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiixo sharci la doonayo in dadweynaha lagu caawiyo uu saameeyo cudurka coronaviruska. Haddaba markii u horreysay muddo ku dhowaad 6 bilood ka badan ayaa waxaa xalay wada kulmay. Shalay galabtii ayuu kulanku bilowda, laakiin ilaa xalay ayuu socday. Afhayeenka aqalka Senate-ka ugu sarreeya dhanka majority-ga leh waa Mitch McConnell, Nancy Pelosi oo iyaduna afhayeenka aqalka wakiilada ah, Chuck Schumer oo isaguna ah minority-ga amaba aqlabiyadda yar ee Senate-ka ninka madaxda u haya, sidoo kale Kevin McCarthy oo isaguna madax u ah aqlabiyadda yar ee aqalka dhanka Republicanka. Waa afarta mas-uul ee ugu sarreysa labada xisbi oo hogaanka labada xisbi u haysay. Sidoo kale waxaa qadka telefoonka uga soo qeybgalay kulankooda wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin oo isaguna kulankaasi qadka telefoonka uga qeybgalay. Xubnahan ayaa kulankooda waxa ay bilaabeen shalay 4tii galabnimo, muddo hal saaca ayuu kulankooda socday. Kadib ayaa sidoo kale waxa ay haddana isu soo laabteen markay saacaddu ahayd 1 saac iyo bar, halkaasi oo kulamadooda ay kasii wadeen. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxay tahay lacagta dhan 748 bilyan oo xubnaha Koongareeska ee labada xisbi ay soo bandhigeen maalintii Isniinta ahayd. Lacagtaasi ayay doonayaan in si deg deg ah lagu ansixiyo, islamarkaana dadweynaha la siiyo. Sidoo kale Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ayaa iyaguna sidoo kale kulamo gooniha yeeshay. Markii kulamadaasi yeesheen ayaa labada xubnood ee ugu sarreysa Republicaanka waxa ay kulan ku yeesheen aqalka amaba xafiiska Chuck Schumer aan iraade. Sidoo kale Nancy Pelosi ayaa xafiiskeeda waxaa kulan ku yeeshay Pelosi iyo Schumer. Muhiimadooduna waxay ahayd sidai ay u lafaguri lahaayeen qodobada uu muranku ka taagan yahay oo ah sidii lacag loo siin lahaa gobolada iyo dowladaha hoose, iyo sidoo kale liability protectionka oo labada xisbiba ay ku kala dhegan yihiin labadaasi qodob, iyadoo labadaasi qodob gooni loo dhigay oo sharci ay ka dhigeen xubnaha labada xisbi ee sharciyadan soo diyaariyay, halka 748 bilyan ay sidoo kale sharci kala gooni ah ay ka dhigeen. Kulamadan ayaa waxay soo gaareen ilaa iyo xalay 11kii amaba 5 saac habeenimo ayay kulamadani sidoo kale socdeen, waxaana muuqanaysa in labada dhinacba hadda ay diyaar u yihiin in heshiis la gaaro. Markii kulamadaasi ay soo dhammaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa aqlabiyadda yar amaba guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee dalka Mareykanka, ninka la yirahdo Kevin McCarthy. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxaan u dhownahay heshiis inaan gaarno, waxaana muuqanaysa," ayuu yiri, "in hadda labada dhinac ay si aad ah isugu soo dhawaanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in heshiis la gaaro." Waxaana uu sheegay in heshiiska hadda uu dhadhow yahay, isagoo intaasi ku daray sidoo kale in Mitch McConnell uu yiri Kongaresku amaba Senate-ku fasax ma aadi doono ilaa iyo lacag la siiyo dadweynaha la ansixiyo, iyadoo sidoo kalena uu Mitch McConnell xaqiijiyay inuu taageersan yahay 748 bilyan oo xubnaha labada xisbi ay soo bandhigeen. Waxaana intaasi uu ku daray in Kongareeska uu diyaar u yahay in uusan Christmaska amaba fasaxyada soo socda uusan u dhaqaaqin isagoo aan ansixin lacagtan dadweynaha ay sida aadka ah ay u doonayaan. Sidoo kalena wadahadalkan waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah xubno ka tirsan aqalka hoose ilaa iyo 100 xubnood ah oo hal senator uu weheliyo ayaa waxa ay sheegeen oo waraaq ay u direen hogaanka labada xisbi, iyagoo sheegay in aysan u codayn doonin sharci aysan ku jirin lacag si toosa dadweynaha loogu caawinayo. Xubnahan 100-ka xubnood ka badan ayaa waxay xaqiijiyeen inay doonayaan in lacag toosa la siiyo dadweynaha si ay u badbaadaan xilliyada qaboobaha, iyo sidoo kale in loo kordhiyo lacagta unemploymentiga, iyagoo xaqiijiyey lacag aysan ku jirin lacag toos oo dadweynaha la siinayo inaysan u codoon dirin. Arrintaas ayaa welwel ku abuurisay, maadaama aqalka hoose 435 xubnood uu yahay, 100 ka mid a haddii yidhahdaan uma codaynayno sharci aysan ku jirin lacag si toosa dadweynaha loo siinayo. Arrintaasi ayaa tan welwelka ku abuuraysa hogaanka labada xisbi, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xubnahaasi la qanciyo laguna soo daro dadweynaha lacag la siiyo, iyadoo sidoo kale lacagtan hadda 748 bilyan ah ay ku jirto 300 oo lacag unemployment oo muddo 4 bilooda soconayso, 300 oo bilyan oo loogu talagalay ganacsiyada yaryar, iyo sidoo kale 13 bilyan oo loogu talagalay in cunno lagu caawiyo dadweynaha, 25 bilyan oo kirada loogu talagalay, lacag loogu talagalay waxbarashada caruurta, iyo sidoo kale qaybinta tallaalka waxbarashada, iyo sidoo kale lacag laga cafinayo ardada.
Jaamacadaha dhigata. 160 bilyan oo loogu talagalay gobolada iyo dowladaha hoose ayaa sidoo kale kamid ah liability protection sharciga sida gooni ah ay xubnaha labada dhinac ay usoo bandhigeen. Marka qorshaha adag ee hogaanka labada xisbi horyaalla ayaa wuxuu yahay in maalinta Jimcaha ay tahay maalinta kama dambaysta ee la doonayo in la ansixiyo lacag dowladda ay kusii shaqeyso ilaa iyo sanad bisha Sebtembar ilaa iyo sanadka 2021-ka, iyo sidoo kale in la ansixiyo lacag dadweynaha la siiyo uu saameeyey cudurka coronaviruska iyo weliba shaqa la-aanta. Labadaasi qodob ayaa waxay yihiin marka qodobada ugu muhiimsan oo hogaanka labada xisbi ay sida aadka ah ay uga fikirayaan. Qorshaha horyaal wuxuu yahay in maanta oo Arbaca ah ay heshiiskooda soo gabagabeeyaan, Khamiista sharciga uu u codeeyo aqalka hoose ee dalka Maraykanka, islamarkaana sidoo kalena marka aqalka hoose uu codeeyo, maalinta Jimcaha uu Senate-ka u codeeyo, islamarkaana madaxweynaha uu saxiixo maalinta Jimcaha. Marka haddii ay la dhaafto, waxay noqonaysaa in dowladda aysan heli doonin miisaaniyad ay kusii shaqeyso, islamarkaana dadweynuhu aysan heli doonin lacag ay helaan. Marka maadaama kulamadan waxyaabaha xalay ay sida aadka ah u kulmayeen afarta xubnood ee ugu sarreysa hogaanka labada xisbi ayaa waxay tahay in inta aan Jimcaha la gaarin ay heshiis gaaraan, ugu dambeynna Jimcaha sharcigaasi madaxweynaha uu saxiixo, islamarkaana kan ku aadan dowladdu inay sii shaqeyso ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka iyo lacagtan kale oo dadweynaha la siinayo, dhammaantoodba waxaa la doonayaa in maalinta Jimcaha labada golan ay ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiixo. Arrintaas ayaa waxay tahay marka tan hogaanka labada xisbi ilaa iyo xalay xilli dambe ay hogaankoodu ay wadahadal u fadhiyeen, islamarkaana ay la fukurayeen qodobada muranka uu ka taagan yahay iyo sida ay doonayaan inay heshiis uga gaaraan. Marka waxaa muuqanaysa marka in maanta iyo berri ay yihiin maalmaha keliya ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan khilaafaadkooda, islamarkaana heshiis ay u dhan yihiin ay isla soo gaaraan, maalinta Khamiistana sharciga u horeeyo uu codeeyo aqalka hoose ee dalka Maraykanka, halka Senate-ka iyo madaxweynaha lala filayo in maalinta Jimcaha Senate-ka u ansixiyo gelinka hore inta habeenkii 6 saac habeennimo aan la gaarin. Dowladda miisaaniyaddeeda waxay ku egtahay habeenka Jimcaha 6 saac habeennimo. Marka la gaaro, miisaaniyadda dowladda waa ay dhammaanaysaa. Marka ka hor waa in madaxweynaha uu saxiixaa miisaaniyad dowladda ay kusii shaqeyso iyo sidoo kale lacagtan loogu talagalay dadweynaha. Labadaba waxaa la doonayaa 6 saac habeennimo Jimcaha intaan la gaarin in la meelmariyo. Qodobada kale ee dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddaan eego, bishii November ee dhamaatay waxaa layidhi waddanka waxaa laga helay 4 milyan, 4.4 milyan oo kiis, 36,955 qofna waa ay u dhinteen cudurka coronaviruska. Bishan December oo hadda maanta 16 mareyso, 3.1 milyan oo kiis ayaa wadanka laga diiwaangeliyey, 35,596 qofna cudurka waa ugu dhimatay. Waa 16 beri gudahood ayaa intaasoo qof ay cudurka ku dhinteen. Shalay dhimashada wadanka laga diiwaangeliyey waxay ahayd oo guud ahaan wadanka laga diiwaangeliyey 3,370 qof ayaa shalay cudurka coronaviruska wadanka ugu geeriyooday. 16,700 ay hadda kiisaska sare u dhaafeen, halka sidoo kalena ay muuqanayso in hadda kiisaska shalay la helay 205,000 ay kor u dhaafeen. 15 gobol kiisaska sare ayuu sii kacayaan, waa 19 gobol hoos ayuu dhacayaan, 16 gobolna waa dhexdhexaad. Hay'adda CDC da oo hay'adda xakamaysa cudurrada hadda waxay saadaalinaysaa 2da January marka la gaaro 362,000 oo qof inay wadanka cudurka coronaviruska ay ugu dhiman karaan. Marka waxay leeyihiin 12,600 ilaa iyo 23,400 inta udhexaysa ayaa dhiman karta, cudurka u dhiman karta 2da January ee sanadka 2021-ka marka la gaaro. Marka dhimashadu waxay cagacagayn kartaa, ayay leeyihiin, 332,000 ilaa 362,000 inta udhexaysa ayay kiisaska cudurka coronaviruska dadka u dhintay dalka Mareykanka ay gaari karaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idii hayay. Waxaana muuqanaysa in hogaanka ugu sarreeya labada xisbi inta aan Jimcaha la gaarin ay doonayaan in khilaafaadkooda ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay isku raacaan heshiis ay u midaysan yihiin, si ugu dambeyn Jimcaha loo ansixiyo lacagay dowladda ku shaqeyso sanadka soo socda iyo sidoo kale lacag kale oo la siiyo dadweynaha. Warbixinadii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataan. Marka la kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.